Hadduu dabkii dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa? Waa tilmaan la daaho degdeg kuma habboone.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, dhegeystayaal, habeen wanaagsan. Waa barnaamijka iyagii Ogaal oo caawa aan uga hadli doono yacni waxa ay culummadu Soomaaliyeed iyo culummada Islaamku ay ka dhaxleen ambiyada. Waxaa igala qeybgelaya Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha hay-adda culummada Soomaaliyeed. Dhinaca kaleetana waxaa jooga Sheekh Cabdixayi Sheekh Aadan oo ah yacni madaxda u ah hay-adda la yidhaahdo Rayaan, isla markaasna ah qadiibka masaajidka Cumar bin Khadaab. Dhammaantiin soo dhowaada.
Waa dhownahay, baaraka Allahu fiik.
Waxa aan caawa ka hadlayn doonaa, haddii la yidhaahdo, oo su-aasha ugu horeyda ay noqonaydaa culummada Soomaaliyeed dad waxbartay, yani diinta si fiican u yaqaana, dad badan oo Soomaaliyeed macalimiin u ah, muxuu ahay mujtamaca oo dhanna ay qadariyaan waaye. Muxuu ahay marka iyadoo ay sidaas tahay ayaad haddana wadanka xaaladda ka jirta ay laga yaabaa midba inuu geed ku xiray oo muxuu ah mataqaana ama maamul ha noqoto ama duruufo kale oo dhaqaale ama siyaasadeed ha noqoto. Marka waxaan Sheekh Bashiir aan su-aasha ugu horeyda haddaan hore u galo, waxa waaye culummada Islaamku waxa ay ka dhaxleen ambiyadu waa maxay?
Jazaaka Allah khayr. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam, wabacd. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Runtii dee su-aashaas isla xadiidka baa ka jawaabahaya oo nabigu sala allahu aleyh wasalam markuu yidhi ambiyada waxaa laga dhaxlay, uu noo sheegay waxaa laga dhaxlay waxa weye waa cilmiguu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam. Marka culummadu ambiyaday dhaxleen, ambiyadana waxaa laga dhaxlay wax gaara weeyaan oo xoolihii iyo waxaas iyo maaha, waa cilmigaas oo ballaaran, macnihiisu ballaaran yahay, waa cilmiga asaas ka u ah in insaanku hagaago si noloshiisa adduunka midiisa aakhiraba uu hagaajin lahaa. Marka cilmigaas oo ballaaran oo asaaskiisu yahay waxaa xagga Alle ka yimid subxaanahu wa tacaala, oo dadka ay ku dhaqmahayaan oo noloshooda ay ku maareynayaan oo aragtidooda ay ku saxahayaan, cilmigaas ayay dhaxleen. Marka dee cilmiguna cilmi keliya maahan, camal baa weheliya, mas-uuliyad iyo xil ayaa weheliya. Marka waxay ambiyadu la yimaadeen oo dhan, laga bilaabo cilmiga la yimaadeen iyo camalkiisii iyo dadka lagu yeero, lagu dhaqmo, shaqadii ambiyadu ay hayeen oo kale haddaan soo khulaaseeyo, shaqadii ambiyadu ay hayeen oo dhammaystiran ayay culimmaduna runtii ay dhaxleen, gaar ahaan ummadda muslimka ah, ummaddan maaragtay ummad Maxamediya la yidhaaho oo ayagu ambiyo kale aysan imaanaynin oo mar kasta culummada marti u ah. Ummadihii hore oo kale waxaa weeyaan ambiyo fara badan baa la keeni jiray oo maaragtay soo cusboonaysiiya oo dadka fahamsiiya oo dadka mar kasta ka warqaba. Laakiin ummaddan ummad Maxamediya waxaa weeyaan nebi kale ma laha. Nebiga sala allahu aleyh wasalam wixii uu keenay culummada ayaa u haysa, hadday cilmi yihiin, hadday camalkii yihiin, hadday dacwadii yihiin, hadday shaqadii ambiyada ay yihiin, dhammaantood. Markaa saas wey. Markaan haddaan soo koobo su-aasheeda jawaabteeda insha Allah.
Waa mahadsantahay Sheekh Cabdixayi, isla su-aashaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dabcan waa xadiidkii la sharxay. Haddaan wax kusii daro, runtii waa door aada u weyn oo runtii meeshii nabiyada in la buuxiyay ma sahlano. Dadka yani booskaas Ilaahay uu shaqo uga dhigayna oo intay cilmigii barteen inay ayago hawshaas qabtaan isu xilqaamayna, waxaa fiican inay dareemaan meesha ay joogaan. Oo hadda maalan mimbarka oo kale markii la joogo, waa mimbar nabiyadu ay ka khudbayn jireen. Marka taas waxay keenaysaa in sidii ay nabiyadu yeeli jireen in la yeelo oo maalan bulshada wax ka bedelkeeda, wax u sheegeeda, habka yani wax loogu sheegayo, xikmadda la isticmaalayo, yani daaweyn guud oo bulshadii in daawo loo noqdo ah ayay culimmadu ka dhaxleen yani nabiyada. Saasuna Qur-aanku wuxuu leeyahay markuu nabiya uu Ilaahay soo sheego: "Qad kaanat lakum fiihim uswatun xasana" iyo "Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi Uswatun xasana ambiyada guud ahaan iyo nabigeena si gaar haddana loosii xusay inay dayasho ay ugu mudan tahay. Marka dowrkaas iyo muuqaalkaas iyo arrimahaas ayay culimmadu ka dhaxleen ambiyada, loona baahan yahay calaa qadri almas-uuliya inay sidaas u qaataan oo saas u dareemaan.
Waa mahadsantahay. Su-aasha xigta haddaan u gudubno, waxaan culummada lagu yaqaanaa fadwo ayaa lagu yaqaanaa. Si fadwo loo soo saaro, maxaa loo baahan yahay? Yacni habkee ama mas-uuliyadeeba ka rakibmaysa in fadwo lasoo saaro? Haddii waa adiga waay Sheekh Cabdixay haye.
Horta fatwo in lasoo saaro waxaan u kala qaadayaa laba qaybood. Fatwo caam ah oo bulshadoo dhan wada saameynaysa iyo fatwo khaas ahoo qof gaar ah masale asaga haysata. Maalan islaantiiba isku dhaceen, islaantii buu furay, imisuu ku furay, mushkilo qof uu ula yimid oo uu rabo in xukunkeeda loo caddeeyo, qofkii cilmiga u leh oo arrintaas yani uu ula yimaado inuu u fatwoodo oo yidhaahdo arrintaas xukunkeeda waa sidaas iyo waa sidaas, yani ka shaksi ahaan waa loo qaadan karaa oo qofki waa looga jawaabi karaa. Fatwo waxaa jirta laakiin caam ah oo dadkao dhan wada saameynaysa. Taas waxaa iskale ummad yani loogu talagalay oo ama majlis leh. Maalan hadda caalam islaami oo kale waxay leeyihiin majaalis la yidhaahdo almajaalis alaclaa lishuuni alislaamiya, Golayaalay leeyihiinoo golayaashaasaa wixii soo cusboonaada hordhigaa, markaasaa way ka doodaan, way ka niqaashaan, kadib bay wax ka soo saaraan.
Golayaalay leeyihiin.
Ama majaamic meesha la almajaamic alfiqhiya ayaa iyagana saas oo kale oo fiqiga iyo arrimihii ku saabsan, maadaama arrin masiiri ah oo ummadda oo dhan wada gaaraysa ay tahay. Tashi ijmaaca culimada markii la tilmaamayo oo maalan ka mid a masaadirta tashriica oo ijmaaca la yidhaahdana, wuxuu ku xasilaa yani culimada casrigaas joogta in arrin intay isaga yimaadaan go'aan ay ka soo saaraan, ay dhahaan arrintan markaan u bandhignay aayaadkii, axaadiistii, yani adiladii sharciga ahayd, yani sidaas ayaan isku ijmaacnay ama isku raacnay, saasuu ku caqidmaa ijmaaciina. Marka midda caamka ahee masiiriga ah, yani shaksi keligii ama koox keligeed yani xaq uma leh wax dadkii ka wada dhexeeya inay si gaara u qaataan, ayagoo aan haysanin tafwiid ama ogolaansho ama ummaddii oo arrintaas u idmatay oo yani uga dambaysa. Oo hadhow markay soo saaraan bis ay ku qancayaan oo dhahayaan aleelaha arrintaas way dhammaatay. Marka haddaan la helin arrintaas iyada ah, wixii kale ka soo haray waxay noqon karaan yani dhib jira oo qayb laiskuma waafaqaayo. Hadday yani maalan ama koox ama ashkhaas gaar ah ay wax soo saaraan, kuwo kale oo mucaarada lama weynayo oo dhahaya arrintaas kuma waafaqsan, arrinta waa saas. Marka waxaa fatwada xaq u leh inay soo saaraan sidaas maalan ijmaaca ee culimo iyo golayaashii iyo oo horeyba laisugu ogaa ama looga heshiiyey ama lagu yaqaana inay fatwada soo saaraan, kuwaas ayaa yani midda caamka ah.
Wadamada qaarkood Wadamada qaarkood waxay leeyihiin mufti. Muftigu isagu keligiis wax ma soo saari karaa, mase si aad sheegayday wuxuu u baahan yahay majliskaas ama maaragta golahaasi inay marka horeeto falanqeeyaan oo markaas kabacdi loo keeno wax lasoo diyaariyey oo ku dhawaaqid u baahan?
Mar walba waxaa fiican wixii go'aan jamaaci ah lagu gaaro. Muftiga keliga xataa ma fiicin inuu wax iska soo saaro. Maxaa waxaa dhici karta muftiga in la siyaasadeeyo oo maalan xukunka marka dadkaas hayo oo kale inay si u istiqlaalaan ama si uga faa'iidaystaan, uu marka fatwo iska soo saaro. Taas marka yani soo jiidashada dadka iyo qubuulka dadka ma hesho. Laakiin markii maalan uu leeyahay gole uu madax u yahay asagu muftigu, laakiin culimmadii kale ee uu yani hawsha la qaban lahayd ay u joogaan, oo marka intay isla niqaashaan arrinta lasoo bandhigo ay yani go'aan ka gaaraan, muftigu inuu sidaas oo kale usoo saaro. Laakiin hadduu hal qof noqdo, mar walba hal qof wixii uu soo saaro yani doodeedana way leedahay, waana laga fiican yahay. Diinteenna siduu Ilahay u yiri wa amruhum shuuraa baynahum, yani wax kasta oo ummadda masiirkeeda yani wada taabanaya, wixii go'aan guud lagu gaaro oo ummad ay ka tashato, mar walba kuwaas ayaa miraheeda iyo natiijadeedu uu fiican yahay.
Sheekh Bashiir, isla su-aashaas.
Sida shiikhu uu sheegay weeye, horta fatwa waxaa keenaya waxa weeyaan su-aal baa imaanaysa ama dhib baa dhacahaya ama qof baa wax u baahanhaya ama dhib caamaa imaanaya. Haddee diintuna waa diin wax kasta ka jawaabaysa weeyaan oo ka hadlaysa. Qofka muslimkaa wixii maarata la soo darsa inuu diinta ula noqdo ayaa la amray. Waatay ayaddu ahayd fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Marka haddii waxaas ay khaas yihiin oo qof gaar ah maarata ay ku kooban yihiinna, haddii maarata qofku shiikhi markaa asagoo ku qanacsan yahay ama duruufta u saamaxayso ayuu ula tegi karaa. Laakiin waxyaalaha baballaaran oo waaweyn oo dhanna mashaakil caama ah, dhanna laga yaabo waxay u baahan yihiin inay meelo badan tahay, Oo mathalan yani cilmi ku saabsan dhakhtarnimaa soo gelaysa, cilmi ku saabsan siyaasaddaa soo gelaysa. Marka xataa meelo culummada ka baxsan in xataa la weydiiyo marka qaarkood baa loo baahdaa, maarata baa loo baahan karaa. Marka taasoo kale in loo dalbadsado way ku fiican tahay in la yeesho marka maaragta golayaal ama majaalis ama majaamic dheh la yaqaano oo dad lagu kalsoon yahay oo maarata yani cilmigooda iyo camalkooda iyo alla kacabsigooda. Badanaa fatwada ama caalimka fatwoonaya laba meelood ba laga eegaa, cilmigana waa laga eegaa, alla kacabsiga iyo lilaahnimadana waa laga eegaa, labadaas meeloodba. Marka dad noocaas oo kalaa oo maaragtay golayaasha loo sameeyey inay samaysmaan bay ku fiican tahay, oo marka ayaguna kaashada cidii kale ay u baahan yihiin, oo meeshaas wixii lasoo weydiiyey meesha la gasho iyo ciday khusayso, haddii matala dhaqaatiir yihiin, hadday siyaasiyiin yihiin, hadday dhaqaalayahan yihiin, hadday dad kale yihiin, ama kaashada oo su-aal ka weydiiyey bay u baahan tahay. Badanaa caalam islaamiguna waa leeyahay, annaga xoogaa dambeyna maahane, caalam islaamiga dad noocaas oo kale ah noocan ma way leeyihiin. Runtii dee Soomaaliya dhibka haystaa waxaa weeye annagoo dhan baa cusub oo reer magaalnimada iyo magaaladan ku cusubnahay. Marka wax saldhigtay oo mu'asasooyin noqday oo aad maaragtay u hana qaaday ma jiraan, laa xagga dowladdeena iyo dunyadeeda iyo maalkeenna, walaa xagga diinkeenna. Weli reemiyi baan ka nahay labadii meeloodba. Marka sidii dowladdeena iyo mu'asasaadkooda iyo sidii maaragtay magaalo joogi sidii maaragtay u hagaagi lahaa dowlad ahaan lafteeda macaga dhigan, saasoo kale diin ahaan macaga dhigan, soo garamaysid. Laakiin markii miyiga la joogay xoogaagana isku aadanaa, laakiin markii magaalada la yimid waxay nagu baaheen oo baahidii badatay oo su-aalihii bateen oo waxa dhacaya ay bateen, ayaa xoogaagaas maarata gabi dhaca ah bay iska imaanaysaa. Marka runtii in lala jaan qaado weeyaan. Ka culamo ahaan sheikh waa ogyahay, ka culamo ahaan anu fikradda waa qadinay oo dowladda u qadinay in maaragta la sameeyo golo noocaas oo kale la sameeyo, oo maaragtay ummadda muslimka Soomaaliyeed oo diinta jecel oo diinta asaaska noloshooda uu yahay golo ay usoo noqdaan oo baahida diinada ay qabaan maaragtay insha ka daboola in la sameeyo. Fikraddeeda waan diyaarinay waana gudbinay insha Allah tacaala, lacalla ina soo baxda laga yaabo insha Allah oo lagu guuleysto.
Haddii dowladda mathalan ay iyadu noqoto cidda samaynaysa, soo markaa ma dhici karto sidii Sheekh Cabdixayi uu hadda sheegayey in culays la saaro oo markaasi shuyuuq gaar ah oo maaragtay xoogaa lagu dhega nugeyl iyo waxuu ahay lagu fiirinayo inay meeshii noqoto, in culummadu ku horeydo iyadu oo iyadu intay wada hadasho oo muxuu ah mataqaanaa markay wada hadasho iyadu wax isla soo dhadhaweeyaan, markaasoo kale in la sameeyo. Waa su-aashaasi waa adaan kugu soo celinaya. Mid kale oo daba socotaana waxa waye hay-adda culummadu maa doorkaas qaadato?
Horta madoonaan ka jawaabo. Horta fikradda waxaa way fikradda iyo baan qadinay ee maaragtay aan ashkhaastii lama qadimin. Fikradda iyo qaanuunka iyo mashruuca fikradda iyo sida uu yahay iyo maamulkiisa ayaa la qadimaya. Ashkhaastii weli lama qadimin. Ashkhaastana culamada usoo noqonaysaa. Marka dee gole ee dowlad samaynayso oo hebel oo kaalay iyo hebel oo kaalay leedahay ma aha. Ee waxa weeyaan waa fikrad iyo maaragtay sida golayaasha marka hore golaha maaragtay marka la sameynayo qaanuunkiisa la sameeyaa inta ashkhaasta la sameynayo. Marka qaanuunkii iyo mashruucii ku shaqayn lahaa iyo waxa uu yahay iyo wax uu qabanayo iyo si uu dhisan yahay baa la diyaariyey. Laakiin waa kuwama kuwaasi, taas waa dambaysaa, culummadana iska lahaan doonta insha Allahu tacala. Horta taas waa midaas weeye. Tan kale waxaa weeye hay-adda culummadu runtii yani culummaday ka mid tahay ee culummadii oo dhan ma ay aha. Maxaan ku rahaa, sida shiikhu uu sheegana hadde waxa maaragtay in loo dhan yahay ku fiican yihiin. Anu dee kaalinteena waa dadaalnaa, laakiin culummadii oo dhan golay u dhan yihiin oo laiskaga yimid oo aad loo turxaan bixiyey oo maaragtay maxaan ku rahaa
waajibkaas la saaray inay
la saaray macnaha saas oo kale ah ma aha. Waxa weeye waa isxilqaan iyo dadaal culamo sameeyeen weeye. Culamo kalena way jiraan oo meelo kale jooga oo maaragtay. Marka runtii waana waxaa keenay inaan qadino fikradda ah gole culummada ku dhan yihiin oo umuuraha diinta iyo umuuraha dacwada iyo umuuraha fatwada habeeya in la sameeyo. Waxaa keenay inaan qadino waxaa weeyaan hadda waxaa jiraahi waxay buuxin karaan waa meelo muxadada weeye oo baahidii oo dhan sidii loo baahnaa yani kama jawaabi karaan. Saasaan u aragnaa insha Allahu taala.
Sheekh Cabdixay, marka qaarkood waa inay fadwo tahay in kale adaa noo sheegi doontid, waxaa dhici karta in mararka qaarkood la yidhaahdo hebel diinta uu ka baxay, Iyadoo aad markaasi aysan muuqanin in golahaas oo kale la soo mariyey, golahaas oo kale in la soo mariyey, qof oo la og yahay inuu masaajidka ku tukado, soomo, muxuu ah ma taqaannaa, xaj ka tago, sakada bixiyo, muxuu ahay dee tiirarkii islaamka oo dhan maaragta loo ay ka muuqdaan maaragta, Ilaahay baa og wixii oo maaragtay aanaan annaga arkaynin ama aanaan fahmaynin. Qofkaasoo kaleeto in la yidhaa in la gaalaysiiyo, maxaa islaamku ka qabaa? Culummadu se maxay iska tiri?
Horta laba arrimood baa fiican in loo kala qaado. Qofka maalan hadduu dembi galo ama khalad ka dhaco kale, culimmadu waxay leeyihiin dowr la yidhaahdo inay caddeeyaan khaladkaas, oy dhahaan khaladkaas waa sidaas iyo waa sidaas waa sidaas. Xukunkana loo daayo ahlul ikhtisaaska, ilan xukunku mogtahay waa xukun baan riday, laakiin labada in la isku daro oo maalan wixiina la caddeeyo wa fii nafsi lwaqtina xukunkii la sii saaro, taasi waxay noqonaysaa axkaamta dadkii iska lahaa. Maalan takhasusaad ayaa jira oo maalan systemka yani wax loo dhiso, maalan hogaamiyaha ama amiirka dhe ama ra'iiska dhe, qofka madaxda ah dowr ayuu leh. Qofka maalan jundiga ah ama ciidanka ah ama howlwadeenka ahna asna dowr ayuu leeyahay. Qof walba dowrkiisa inuu qaato ayaa la rabaa. Tusaale maalan haddii ciidamada dagaal ay galaan oo ay maxaabiis soo qabtaan, ayagu inay dagaalamaan way lahaayeen oo dagaalka wuu socday, laakiin markii dad la soo qabto oo gacanta lagu soo dhigo, xukunka laga gaarayo askartan soo qabatay iskama leh, waa inay u daayaan qofka mas'uulka ah. Qofkaas mas'uulka ah wuxuu fiirinayaa maslaxada markaa la joogo, haddii ay tahay in lacag laga qaado oo madax furasho la yidhaahdo, ama in laiska sii daayo, fa imaa manan bacdu imaa fidaa'an. Askarigii qabtay anaaba qabtaye, waana qabtay waana xukumay, lacag baan ka qaaday ama waan iska sii daayay, asagoo ma dhihi karo. Mid walba door ayuu leeyahay. Marka saas oo kale culimmada dowrka caddaynta leeyihiin tibyaanka, arrintaas waa sidaas iyo waa sidaas waa sidaas. Markay saas noqoto kadib, sida hadda aan tilmaamayno oo kale, in loola soo laabto ama maxkamad ama majaalis oo qofkii istijwaab waxa la yidhahdo ama caddayn. Masalan waxaa laga yaaba qofku inuu hadalka si uu dhaho sidaas si ka duwanna uu ula jeeday, oo maalan la yidhahdo sida carabiga waxaa lagu yidhahdaa khaanahu tacbiiru, warka suu u dhihi lahaa ayaa si ka noqday, ama sibqulisaan ayaa la yidhahda, waxyaaba saas oo kale ah. Qofkii marka warkaas yani maxaad ula jeedaa? Hadduu qofku gaaloobo, waata la yidhahdo maalan waxaa laga dalbanaa istitaab waxa la yidhahdo inuu toobad keeno. Maxaad ula jeedaa? Waxaan ula jeedaa sidaas sidaas. Haddii sidii la rabay marka yani uu u sheego oo yidhaahdo ani siday dadkuba u rabeen ayaanu ogolahayna, waa toobadii iyo wixii ku saabsanayo way iska caddahay. Marka in waxay la tahay yani labadaas ay kala noqoto, culimmaduna ay akhdaada caddeeyaan iyo wixii diinta khalad ku ahoo yani la sameeyey, xukunka wixii ku saabsanna in loo daayo ahlulxukunka oo laakiin haddii ay noqoto sharciga qof walba inuu gacantiisa ku qaato, meesha waxaa ka baxaya wixii loogu talagalay yani nidaamka. Diinteenuna waa diin nidaamka dhiirigelinaysa oo fawdo iyo qof walba suu doono inuu iska yeelo lama ogolo. Waa sida jamaacada oo kale, markii imaamku uu imaam u yahay, yani waa la isdaba socdaa, wuu sujuudaya, waa laga daba sujuudaya, waa la rukuucaya, waa laga daba, wahaakada. Nolosheenoo dhan waa saas oo kale, mid walba darajo iyo boos loogu talagalay ayuu leeyahay. Marka in xubin qof walba meeshiis ka soo tuuro yani xaq looguma laha, saxna ma aha inuu qof walba meeshiisa xukun ka soo tuuro. Waxay noqonaysaa marka qof fulintiina qof walba inuu meeshiisa ka fuliyo. Magaalada dhan marka hadday is wada xukunto kadibna isku wada fuliso, meeshii fawdadii waxay noqonaysaa meel wax laga qabto in la waayo. Marka si nidaam loo ilaaliyo in qof walba dowr loo yeelo oo la yidhaahdo dowrka maalan culimada oo kale waa halkaas. Haddii ay maxkamad leeyihiin oo maxkamad ay fadhiyaanna iyo fulin la leeyahayna, kadib xukunkii iyo wixii ku saabsan haddana la galo. Kadib markii xukunkii la sameeyo xataa fulintiisa haddana dad kale iyo waxbaa iskale. Marka waa markii nidaam iyo wax laga hadlaayo. Laakiin markii nidaam darra ay dhacdo, yani waxaa dhacaysa qof walba suu doono inuu iska yeelato. Hadday dhacdana noloshii oo dhan ayaa waxay noqonaysaa nolol yani cakiran oo aan noloshii fiicineed ee la rabay aan noqonayn.
Sheekh Bashiir, adigoo ku darsanaydid isla su'aashaas, laakiin qayb yaroo su'aasha ka mid ah, mathalan waxaad sheegtay yani dowladnimadeenna iyo magaalo joognimadeenna iyo wax iyaga dhamo inaysan wax isku duba dhacsan inaysan ahayn waqtigan hadda lagu joogo. Marka waddan uu dagaal dheer soo galo oo dadku ay isdilaan oo muxuu ahay xoolo la kala dhaco oo raf dhibaato badani ay dhacdo, dee dabcan markaas oo kaleeto waxa weeyaan kala aamin bax baa imaanaysa.
Kala aamin baxdaasi waxaa kaloo la socota fowdo oo ah sida hadda uu ka sheekeynayay Sheekh Cabdixayi oo kaleeto, in qofku uu isagu wax uu maaragta dad badan ka dhexeeya inuusan samaynin. Intee in la eg baa matalan culummada qaarkeed sidaasi sameeyaan intaad og tahay? Ma aha yacni annagu hadda culummada inaanu eed gaara saarayno, laakiin xaaladda ay ku nool yihiin oo ah fowdo muddo dheer lagu soo jiro, 30 sano qofka bani aadamka cimrigiisa waa wax badan waaye. Marka fudayd badan iyo muxuu ahay mataqaanaa isla sugid iyo hawshan waa lagula leeyahay iyo waxaasoo dhan ayaa meesha ka baxayda. Marka culummadii ixtiraam loo hayo haddana qaar inay maalin walbaba xoogaa fududaadaan, sow dhibaato ma noqon karto?
Runtii waa su-aal fiican. Horta midaas midda hore ku saabsanayd, sida sheikhu uu runtii u sheegay weeyaan, waxaa muhiim horta inaan kala fahmno fatwo baa jirta iyo qadaa baa jira. Marka fatwada waxaa weeyaan waa ra'yi sheekh weeye. Marka ra'yigaa sheikhu ra'yi mulzim ah oo saas loo qaadanayo macnaheedu maaha, laakiin qadahu asaga waxaa weeyaan kiiska la baarahayaa, qofka ayaa loo yeerayaa, waa la wareysanayaa, markhaatiyaal baa la keenayaa, kadib baa go-aan la gaarahaya. Marka go-aanka qaduhu asagu waxa weeyaan fulin buu sugayaa markuu gaaro, laakiin ta fatwada waxa weeyaan waa ra'yi ijtihaadi ah oo sheikhu uu ka cabiray xaalad mucayan oo ka cabirahaya. Marka xaaladda mucayanka ah marna waxa weeyaan waxaas qofkaas uu ku hadlay maxaan ku rahaa waa wax maaragtay gaalnimo keeni kara ama noocaas uu ahaan karayo, xaaladda baa la sheegaya iyo qofka la sheegi maayo, garamaysid. Marna waxaa weeye haddii wuxuu ay aada u cad yihiin, waxyaala waxaa jira xataa caamadu ay fahmi karto, qofku ku hadlaya inuu maxaan ku uu gaaloobo baa iska jira, soo garamaysid, waa iska macruuf. Marka laakiin mar kasta waxa weeyaan qofkan waxa lagu sheegayo in lagu fuliyo hay'ad iyo jihaaz iyo maamul lagu talagalay oo awooddii leh oo la og yahay oo awoodda la siiyey ay tahay awood ku saacidaysa in waxaan kasal gaaro, ma ogta, oo qof fadhiyo ahoo wixii baari karo ahoo waqti qabsan karo ahoo dadka u baahan u yeeran karo oo dhammaan facilitieska haysta baa lagu talagalay. Marka midkaa markii la helo ayaa waxaan run noqonayaan ama kama dambays ay noqon karaan. Inta ka horeysa waxa weeyaan waa ra'yi caalim soo jeediyey. Dee culammaduna inay maaragtay hadlaan oo diinta waardiyeeyaan waa shay muhiima weeye, oo diinta aysan noqon wax lagu cayaaro oo qof kasta maxaan ku rahaa uu iskaga maaragtay falaado. Marka diinta waardiyeynteeda baa loo baahan yahay. Dee qofka caalimku markuu dee hadlahayo waa inuu wixiina cilmi u leeyahay ay lilaahina ka yihiin baa la rabaa, dad kale aysan ka lahayn ama cadaawad kale aysan ahayn baa loo baahan yahay. Shuruudihii la yaqaano oo maarata muftigu iska lahaa baa loo baahan yahay. Horta taas waa mid. Tan kale waxaa weeyaan dee khaladaad waa jirahayaan. Sidaan kuu sheegay, annaga markaa miyiga joognay oo nolosheen miyiga u badnayd oo odayaashu iyo culummadu ay maaragtay meesha dowlad ka ahaayeen, markaas xoogaa waa la asturnaa, maxaa yeelay yani dhibaatada imaanaysa.
Markay kala baxeen culummadii iyo odayaashii miya?
Ama marka maaragtay macnaha waxa la xalinayo horta waa yaraayeenba, waxa dhacayo xalka u baahan baa iska xadidnaa, garamaysid. Laakiin markii magaalo la yimid waxaa weeye magaaladu hadda system bay u baahan tahay, waxa dhacayaan waa tiro badnaanayaan, intaasoo maarata shay cusub aan la aqoon jirin baa imaanaysaa. Marka taasna waxay u baahnayd in si degdeg ah weel loogu samaystay u baahnayd. Annagu ma aanu samaysan, siiba xagga diinka aadaan ugu dambayna. Systemka diinka diin systematic ah oo la habeeyey ma aha. Diinku martibuu ka ahaa Soomaaliya dowladdeeda, sidii dusu qur-aanku uu marti uga yahay systemka magaalada sooma arag, maxaan ku rahaa, oo maaragtay meesha lagu cayaarayay iyo jardiinadii waa system bay leedahay, laakiin dusu qur-aankii kuma jiro khariidada iyo maxaan ku rahaa iyo banaanka magaalada. Saas kale bay diintu la oran karaa bay marti uga ahayd systemkeena. Say ila tahay aniga ilaa hadda weli kama aysan bixinin.
Arrin muhiimaha taabatay.
Marka runtii marka dhamaystiro, marka waxa weeye in diinku marka uusan marti ka noqonin baa loo baahnaa, laakiin haddii magaaladii la yimid oo ballaaran systematicna aysan ahayn, hadda xoogaagaas iska baxsadka ah ama maaragtay qofka xoogaa iska wax iskala orda oo iska imaanaysa, maxaa yeele wixii baa isku aadiyeen, baahidii iyo weyn oo kaa hor muuqata iyo wixii aan weel kugu samaysnayn baa isla imaanaya.
Waa Sheekh Cabdixay, arrin oo aan filaya inay muhiim tahay buu Sheekh Bashiir taabtay. Waxa waaye dugsi qur-aanka oo jidka ku yaala. Dhinaca kale markaa ka fiirido, dugsi qur-aanka wuxuu hayaa 50-meeyo caruura ama ka badan ayuu hayaa.
Oo iyaga qudhoodu magaalada meel ka soo waayey, meelay ku ciyaaraan ka waayey, meel fiican wax ku bartaan ka waayey, waqti fiican oo maaragtay iyo meel munaasab ahoo lagu muxuu ah, wax lagu baro laga waayey. Marka yacni macallinkii dugsiga fahamkiisa iyo wixiisna sow door kuma laha, iyo dadka oo dhan, waalidiintii meeshaas usoo dirayay iyaga qudhooda, muxuu ah, meeshaasi ay tahay meelay iska soo gelayaan culummadii iyo shacabkii oo dhan iyo da'dii yarayda soo korayday, carruurtii yaryarka ahayd oo u baahan maaragtay xanaano, macalinkiina oo la dul taagan yahay maaragta. Weliba hadda waxaan shuruucdan caalamku ma ogola ul maaragta, iyada qudheedu ma ogola. Marka yani waxyaabaha naga qariban inay kamid tahay maaragta, soo kamid maaha oo u baahan in wax laga qabto?
Horta aad iyo aad dugsi qur-aanka saa u tilmaantay iyo macalinka iyo xaafadda iyo yani sida ay ihtimaam u siinayaan ama guryaha ay degan yihiin ama iskoolaadka ay wax ku baranayaan, yani dugsi qur-aankii looma siiyo. Meel oo basiiba ah ama jid ah ayaa jiingad loogu dhisaa. Way dhici kartaa in lagu kala duwan yahay meelaha gobolada iyo meelaha qaarkood, laakiin sida caamkaan aragnay ayaa saasa. Marka meeshii oo kulul, ilmihii oo badan, kuleylkaas wuxuu keenayaa macalinku inuu xanaaqo, ilmihiina ay xanaaqaan, ilan jiingadan kulul. Ushii markii lagu sii wada daro waa la isla wada gubanaya. Marka waa baahi runtii jirta oo mar badan aan isku soo qaadnay afkaartan war dugsiyadan jidadka laga dhisayo, jiingadaha laga dhisayo, xaafadan hadday isu tagto nusboos way u gadi karaan dugsiga, Waana u karayn karaan ama waa loo dhisi karaa.
Ama way u kareyn karaan.
Laakiin fahamkaas ah inay meeshan dayacan tahay aad loogu baraarugsano. Dhinac kale haddii si loo yidhahdana, ruba daarati naafica la yidhahdaa, wax kastoo dhib ah dheefna kama marno. Oo ah maalan haddii dugsiyada takaaliifta iskoolaadka oo kale ay u baahnaan lahaayeen, yani dugsiyadu way yaraan lahaayeen. Shaygu markuu yaraadana faa'iidadiisu way sii yaraanaysaa. Haddii innaga Soomaali haddaan nahay, qur'aanka caalam islaami dadka ugu xifdiga badan ayaan ku jirnaa. Innagoo duruuftaas ku jirna oo aan haysanin imkaaniyaadkii ayaan haddana alxamdulilahi dugsi qur'aankeena iyo qur'aankeena ummadeena ay aad u barataa, aadna ugu fiican yihiin. Marka fudaydkan lagu dhisayo ee tirada badan ee dugsi xaafadiiba intaas oo dugsi, intaasoo arday qur'aan lagu baraayo, xaggaas way ka faa'iiday ka tahayo. Yani halkii iskool xaafadii loo dhiso qarash badan buu ku baxayaa. Berigii hore yani say ahaan jirtay, degmada dhan waxaa laga yaabaa in ama laba iskool ama saddex iskool ay ku yaalaan, halka ay dhici karto tobaneeyo dugsi qur'aan inay ku yaalaan oo iska fudfudud oo basiidka iska ah. Marka dhinacaas way noo fiican tahay oo in dugsiyada la badiyo, laakiin haddana meesha ay ku yaalaan iyo habka loola dhaqmaayo iyo in wax laga bedelo way fiican tahay. Oo middan maalan garaacista iyo indhaha ilmaha laga xereeyo loo duubayo iyo hadda markii kuliyaadka tarbiyada la dhiganayo ama cilmi nafsiga ama psychologiga, waxaa aad loo tilmaamaa ciqaabta badaniga ah ee ilmaha lagu dhufanayo iyo ciqaabta macnawiga oo maalan wuxuu jeclaa in laga celiyey iyo yani waxay saameyn badan tahay tan macnawiga ahoo maalan wuxuu jeclaa hadduu qur-aanka soo baran waayo, yani in laga celinayo in ciqaab looga dhigo ee aan la garaacin. Garaacistaas inta markaa ay ku taagan tahay xanuunka unbuu sii, laakiin muddo dheer ma sii jirayso. Marka runtii waa wax badan oo u baahan waxyaabaha aan muraajacaynayno ee in wax laga qabto u baahan ayay dugsigu uu ka mid yahay iyo meelaha uu ku yaalo.
Uu ka mid yahay. Waa hagaag. Halka iyagii baan kasii wadanaynaa. Su-aasha xigtaa waxa waaye, dee culummadu isku aqoonna ma aha, isku waayo aragnimona ma aha, isku takhasusna ma aha. Waxaa laga yaabaa sheikh inuu fiqiga si fiican usoo bartay, wadaad kaletana, sheikh kaletana uu qeyb kaleeto oo kasoo uu bartay. Marka waxaad moodaa marka in ay kala araa duwanaanshihii iyo kala aqoon duwanaanshihii iyo wixii oo dham inay meesha ka baxsan yihiin, arrintaasina ay tahay arrin mujtamaca dhan uu qabo. Oo waayo waxaa la yidhahdaa waddamadan oo sida dhaqsaha ku hormaray, waxaa la yidhahdaa qofku meeshii uu ku habboonaa ayaa la dhigay, shaqadii uu yaqiinay uu ku soo takhasusay ama uu kartida badan u lahaa oo la tijaabiyey ayaa loo dhiibay. Marka shaqadii si wanaagsan uu qaban karaa. Marka iyo haddaanan afkaartii la isla ogolayn oo qofba qof waliba hiba uu maaragta midkii kala jiirayo, haddii muxuu ahaa aqoontii takhasuskii wada ballaaraa aan la wada lahayn oo laga yaabo qof waliba hiba inuu qeyb yar kusoo takhasusay, go'aan qaadashada qofku uu qaadanayahay maxay noqonaysaa? Marka ma lagu kalsoonaan karaa mathalan qof inuu fadwo keligiis gaaro?
Horta waa mahadsan tahay. Horta midda intaan ka hadlin ha noqdaan xasuustay runtii oo la xiriirta mawduuc hore oo ahaa Qur'aanka iyo sida ay diintu ay marti ugu tahay systemkeena guud ahaan. Marka waxaan ku dari lahaa marti keliya maahane, marka qaarkood diinta lafteeda ayaa ciriiri gelaysayba oo la dagaalan diinta lala dagaalamayo iyo culummada lala dagaalamayo, ducaadda lala dagaalamayo lafteedu waynoo wehelisay, garamaysid. Marka dad systemkiina aan ku jirin martina ka ah, marna awooddii jirtoo samaysantay ay cadow u tahay oo ay la dagaalamayso oo ay maaragtay ciriirinaysaa, waxaasoo rajo waxay abuureysaa in sidii loo baahnaa aan loo falcelin bay abuureysaa, oo qofku yani maaragtay marka qaarkood wax munaasab ahayn ku kaco. Waxaa keenaya qof hadduu iska waayo meesha wax kalaa ka imaan kara. Horta taas waa meel. Midda hadda aad sheegaysa runtii waxaa weeye, horta dee diintu maaragtay diinta cilmigeedu waa ballaaran yahay. Maxaan ku rahaa, intaas oo takhasus intaas oo kala nooc weeyaan. Dee qofka yani caalimka oo fatwoonhayaana wuxuusan aqoon inuu ka fatwoodo badana uma badna, badana uma ay badna. Maxaa yeele dee jawiga iyo culimmada jirta iyo waxaa ka imaan kara laftiisu inuu maanka ku hayo bay u badan tahay. Marka laakiin hadday dhacdo dhib ma laho, hadda diinta waa la waardiyeynayaa oo diinta waxay nagu soo gaartayba waxaa weeyaan waa culmo kala faa'iidaysanaysa, wixii khaldamo saxaysa, saasay ahayd buu ku socotay. Qof diinta o dhan ay ku dhan tahay oo asagoo loo daba joogo oo maarata culamada ka mid ma jirin. Marka culummadu waana kala faa'iidaysan jireen. Waxaa loo yaqaano rixlooyinka, yani caalim maxaanku dal kala aadaya, meel kala soconaya, culimo kala raadinaya, wuxuu soo helay keenaya, magarta, saasay ahaan jirtay. Marka diinta in la kala faa'iidaysto oo qofka hadduu khaldamo la soxaa waa sida nagu soo gaartay baa sida ahaydba. Marka waxaa weeye runtii hadda aniga dee nin shiikho wuxuusan aqoon ku dhiiranaya aniga inuu jiro ilama aha. Maxay duruufahaba maarata aan saamaxayninba. Haddii dhacdana waa laga caymanayaayo, inta kaloo saxaysa oo joogta ayaa runtii nooga filan. Diintuna diin maxfuuda weeyaan oo Ilahi subxana watacaala diintiisa inay maxfuud noqoto ayuu ballan qaaday si xujadiisa, maadaama uusan nebi kala imaanaynin, wixii loo baahnaa oo dadka istiqaamadooda daruuri u ahaa inay taagnaadaan oo aan la waayin baa la maarata baa la damaano qaaday. Marka runtii waxa weeyaan maxaan ku rahaa, hadda aniga ma jismin karo oo ma oran karo maxaan ku qofku markuu fatwoonay waa inuu maaragtay saas iyo saas iyo saas iyo saas yahay. Shuruud waa la sheegaa, laakiin qofku wuxuu ka fatwoonayo dad waxaa jira fiqiga keliya yaqaana, qof waxaa jira salaada keliya yahay, yani aqoon kalaa jira oo salaada cilmigeeda masaa-isheeda si gaar u yaqaanaa jira, nin waxaa jira zakada si fiican u yaqaanaa jira, soo garamaysid. Marka waxa weeyaan lama xili karo, laakiin inuu caalimku dadaalo oo masalada uu yaqaano maarata maxaan ku rahaa uu ka fatwoodo, uu kutubta baaro oo xataa culamo kale uu weydiiyo, saas ku fiican tahay insha Allahu tacaala. Wixii dhacana soo baxana hadda waa la wada joogaaba, saas leeyahay.
Ha, waxaad moodaa marka oo sida dhaqsaha lehoo waxyaabaha qaarkood looga jawaabayo, marka aad mood waxaad moodaa in fasaluu ala dikri laga boodayo oo dhaqsaba qofku laga yaabo inuu jawaabo. Matalan dadka dee wax bartay oo ahlu dikriga lagu tilmaamay waxa waaye inuu qofku yidhaahdo waxaan aniga ma aqaano, Qof hebelaa yaqaane, hadduusan aqoon Ha uu yidhaahdo qof hebelaa yaqaane, muxuu ahaa ma taqaannaa la aad inay noqoto.
Hadduusan aqoon. Oo, saas.
Marka arrintaas ka waran, culummada qaybo badan inay ka maqan tahay soo ma moodidoo dhiiranaan badan aad qabtaan?
Horta way jirtaa oo dabcan yani arrintaas iyada ah, laakiin haddana wax hadda innaga inagu bilow horta maha ogow, taabiciintii oo asxaabtiiba soo gaartay yaa saxaabiga wuxuu ku leeyahay taabiciintii, idinku saad u jawaabaysaan ood arrinta markiiba u jawaabaysaan masaa'ilka idiin imaanaya, annaga waxaan ahaan jirnay buu yidhi dadka ahlu Beder iyo dadkii waaweynaa ayaan u kulmin jirnay, bal arrintaas ka dhaha ayaan dhihi jirnay, idinkuna wix idin soo gaaraba waad ka sii jawaabaysaan. Dhinaca kale wuxuu leeyahay acmaasha aad samaynaysaan waxaa jira shaqooyin idinka tinta idinkala jilicsan, annagana xilliga nabiga aan ku tirin jirnay min almuubiqaat, dembiyada lagu halaagsamo. Marka kulamaa waqtigu uu sii dheeraado, yani ummaddu kulamaa yani arrimahaas aad sheegayso badan way ku soo badanayaan, laakiin mar walba in yani sida sheekhu sheegayo oo kale yani laiscelceliyo oo la yidhahdo walsaan waa laga haboon yahay, qofkii fakado oo dheeraynaya waxoogaa la yidhahdo waxoogaa dhin orodka aad dheerayso, kii gaabinaya lala kiciyo, sidaas isu celceli waa laga maarmaan. Midda kale waxaa muhiima dadku way kala ra'yi duwan yihiin oo sida hadda aad tilmaamaysa, maadaama takhasusaadkii lagu kala duwan yahay, Waxaa dhici karta fahamkii diinta nafteeda inuu kala duwanaado. Waxaa fiican marka mar haddii intii usuusha ahayd waaweyneed la isku waafaqsan yahay, waxyaabaha kale in la isla ogolaado, dadku inay is ogolaadaan oo ay wada shaqayn karaan oo ay wax isweydaarsan karaan, oo dadkan in col aynay ahayn oo yihiin dad muslimiina oo walaalo ah oo wax ka dhexeeyaan, in thaqaafadaas ay nagu badato ayaa fiican. Laakiin haddii ay sida sheekhu sheegay sidii baadiyihi oo kale un ahoo wax adayga iyo mararka qaarkood yani cunfiga uu soo horeeyo, dhib ayay keenaysaa. Insaankuna ogow bii'ada uu ku barbaaray iyo meesha uu joogo, ama sheekh ha ahaado ama caama ha ahaado ama wuxuu doonaya adee, saameyntiisa iyo dabeecadeeda ayay saameyn ugu leedahay.
Way saameynaysaa. Okay.
Marka inuu la is aqbalo oo haddii la kala ra'yiga duwanaado, xataa mar haddii waxa lagu kala ra'yi duwan yahay ay un tahay furuuc iyo anna saana ila tahay, anna saana ila tahay, ee kuliyaadkii guud la iska waafaqsan yahay, is aqbalkaasaa wax badan inoogu hagaagi kara haddaan samayno.
Waa hagaag. Waxa weeyaan su-aasha iyadii hore oo ahayd yani culummadu ambiyada ayay dhaxleen. Markaad fiiridid yani iyo sidaan haddaan uga sheekeynayno, mujtamac dagaal kusoo daalay oo maaragta nidaam adag oo dawliya aan haysanin oo muxuu ahay goordhow miyiga kasoo guuray oo muxuu ahay magaaladu ay la ashqaraar ku tahay ayaa culummadu culummo u tahay. Culummadana dee dabcan waxaa dhacay way saameynaydaa, sidii hadda ugu dambeeyey Sheekh Cabdixayi uu sheegayey, xaaladda aad ku nooshahay mar walba maaragta waa saameynay kugu yeelanaysaa. Mid wanaagsanna waa kugu yeelan kartaa, mid xunna waa kugu yeelan kartaa. Sidee baa marka looga hortegi karaa ama loo daba qaban karaa in culummadu mujtamacaas isagu kala duwan oo qeybsan iyo iyagoo iyago dhowdu maaragtay duruufo kala duwan ku nool, oo waxaa laga yaabaa duruufo kala duwan, waxaan leeyahay ninka shiiqa ah ee mathalan ku nool magaalo nabdoon oo aan buuq iyo shida lahayn, dadkeedu maamul leeyahay, iyo midka meel fawdaa ku nooli waa dabcan waa kala duwan yihiin maaragta. Marka sidee baa culummadii oo wada jirtaa diintiina u matali kartaa, dadkiina isugu hayn kartaa, haddii iyaga dhexdooda wax ka yimaadaanna ay u xallisan karaan?
Horta waa su-aasha ugu muhiimsan waan filaya mawduucna maantay. Waana su-aal la oran karo runtii maaragtay waa udub dhexeedka niqaashkeenna. Horta mawduucaas wuxuu u noqonayaa sida shiikhuba sheegay, dadku waxay qabanayaan oo markaas ay maaragtay gudanayaan waa wax la falgelahaya awooddooda bay la falgelaysaa. Awooddeenna ee diineed iyo dowladeed markii la isku yimidna sidii loo baahnaa ma ay ahsaan horumariyaba, waa garanaysaa. Marka midaas runtii waxay ka bilaaban kartaa horta in thaqaafada ama dhaqanka waxaa loo yaqaano xiwaarka iyo macluumaadka la isweydaarsado horta aan yeelano, maadaama awal miyi la joogay oo nin kasta meel mucayana maxaan ku rahaa ku go'doonsanaa ama meydaan mucayana oo qofku aan ka howlgalahayay, oo magaalo la yimid oo cilmigii batay oo waxyaala badan soo kordhahayaan, in marka la iswaraysto oo loo qalbi furnaado in wax la kala faa'iidaysto horta waa shay laga maarmaana weeyaan. Maxaa yeelay diinta cilmigeeda iyo xataa ku dhaqankeeduba wax afjarmay oo annaga ayadoo sidii dhammaystiran loo yimid ma aha, ee mar kasta waxbaa soo kordhahayay, ma garanaysid. Marka horta waxaa weeyaan thaqaafada wadahadalka iyo thaqaafada xiwaarka iyo in waxa la isku biirin karo horta waa inaan yeelano. Waana dhaqan Soomaali ahaan naga maqanba oo dowladdeenu ka maqan yahay, dadkeenu ka maqan yahay. Qofka Soomaaliga waa qof miyi ku noolaa, wuxuu arkaya ay yaraayeen, waxa uu la dhaqmaya ay yaraayeen, waxa uu yeelaya ay yaraayeen, wuxuu u boga waayeen iskaga guuri jiro, iska ahaa, ka tegayuu ahaa. Marka thaqaafada ah in runtii meel la wada degan yahay oo la isku khasban yahay oo marka wixii usuustii iyo tiirarkii naga wada dhexayn lahaa aada loo diyaariyo runtii baa loo baahan yahay. Waa noo diyaarsan yihiin hadda sida sheikhu uu sheegay baa wixii muhimka ahaa oo dadkan iyo dalkan iyo diintani ay ku taagmi lahaayeen, bixamdi illahi tacaala waa la isku raacsan yahay. Wadamada qaar baa jira diimo kala gedisan haysta oo dhib isku qabaa jira oo kala dhaqaaqi la oo kala socon la, qaar baa xataa sunni iyo shiici oo say kala yeelan garan la. Laakiin annaga waxaa runtii bixamdi illahi tacaala tiirar muhiim ah oo ilaahayna siiyey laakiin aan ka faa'iidaysan la dhahay sida muuqataa baa horteena yaalla runtii. Marka midaas in la nooleeyo oo maxaanku rahaa la xoojiyo, waxyaalaha kalena bal cilmigeeda iyo fiqigeeda iyo fahamkeeda iyo Xiwaarka iyo runtii ba asaaska ah, soo garamaysid. Laakiin haddii qof kasta uu erida xirto oo intaan aqaanin maan wax kale ku dari maayo uu yiraaho oo ma dhegeysan karo, ma maqli karo, shay munaasaba maaha. Marka runtii thaqaafadii dhaqanka ah, wada hadalka iyo xiwaartanka iyo maaragtay in macluumaadka la isweydaarsado, haddii middaa la furo, waa furan tahay insha Allahu tacaala oo laga faa'iidaysto. Dee waxaa ka horeysa qofku inuu maaragtay ikhlaas uu leeyahay oo waxaanay diinta Ilaahay yihiin, waxaase uu leeyahay maaha, waa diinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waxaa dee saxda ah iyo waxaan saxda ahayn waxaanu jeebka igu jira maahane, sidii Ilaahay ka dhigo ama diinta ka dhigto waa inaan iska yeela noqonaysaa, garanaysid. Wax badan runtii oo hadda weyna ma ay jiraane, xogaagaas kala maaragtay kala xirnaanta iyo kala qoqobnaanta iyo xiwaar la'aantaas unba xoogaa cudur abuuraysa baan is leeyahay. Marka horta xiwaarkaas waa loo baahan yahay in la helo imkaaniyaat iyo facilities lafteeda la helo, oo maktabooyin iyo xiwaar meelo lagu xiwaartama la furo, niqaashka meelo ka furan tahay maxaan ku la helo. Maaragtay Soomaalidu moogtahay waa dad iska aamusanba, TV-gan baa la fiirshaa, maaha dad meel isku yimaado wax ka niqaashaba badan ma badnaba baa runtii la oran karaa. Marka runtii inaan noqono dad xiwaar yaqaana oo niqaash yaqaana oo dadku ay ku dhiiran karaan inay maaragtay wada hadlaan, garamaysa, runtii ayadan waa loo baahan yahay, saas leeyahay dirkaas insha Allah.
Hay, isla su-aashaas Sheekh Cabdixaye.
Waa runtii waa sida meesha uu sheekhu ka abaaray oo in la wada hadlo, la xiwaaro, waxay ka turjumaysaa ilbaxnimada oo dadka ayagoo ra'yi ku kala duwan yaa intay xiwaaraan oy wada hadlaan ayaa marka dambena dad saaxiiba ah yay u wada soconayaan. Midda kale, shaqooyin baa la qabanayaa, sida maalan culimmadu ay iyaga naftooda hawl u qabanayaan ayaa dadka kalena ay hawl u qabanayaan. Culimadu dadka kale hawsha ay qabtaan waxay yidhaahdaan hawshaas waad khaladeen, khaladkiina waa inaad qirataan, way u tilmaamaan. Culimadana sidoo kale waa in la yidhahdo idinkan hawlaad qabateen, hawshaas wixii idinka khaldamay idinkuna waa inaad dhahdaan waan khaldannay. Marka saas markii loo xiwaaro oo yani dadku ay taariikhdooda wada xusaan oo dhahaan war annaga shalay si ayay wax inoola muuqdeen, laakiin sidii waxbaa ka soo noqday, waxaas waxaasna waan ku khaldannay, waxaas waxaasna waan ku saxsanay. Mar walba muxaadarada lagu sheegaa oo markuu sheekh muxaadaro dhammayn wuxuu yidhahdaa wixii aan saxayna fa min Allahi way ka ahaadeen, wixii aan khaldayna fa min nafsi wa min ashaytaan. Ayadoo marka si guud ay u wada tahay in la yidhaahdo marka war wixii aan khaladnayna naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, waxaas waxaasna waan khaladnay, halaga raalli ahaado. Haddii marka ummaddu ay barato in la xiwaaro oo qolo walba wixii ayada xaggeeda ka khaldama ay qarato inay ka khaldameen, dadku isfahmayaan, waana ismuraajaceyn baa la yidhahdaayo. Maanta intaas inoo joogtaa, berri xaggaan uga sii dhaqaaqnaa. Haddii laakiin aan la wada hadlin ama waxyaaba hadda kahor dadka dhex maray qof walba maskaxdiisa uu ku celceliyo oo maanta o dhan la yidhahdo horta maxay saa ku dhacday, oo qofka isaga la isweydiiyo, haddana isaga isu jawaabo, isna isweydiiyo, oo qofkii ay kala dhexaysay way dhici karta inuu si kale u dhigi lahaa uuna weydiinin, qofkii in la weydiiyey ahaydna asaguna uusan si dhiirin ay ku jirto, asaga uusan isgaranin oo dhahna saas waxay ga noqdeen, yacni hor looma soconayo. Marka in saas la yeelo oo si ilbaxnimo loo doodo.
Waa hagaag. Waa Gabagabadii baan maraynaa, 2 daqiiqa noo dhiman. Marka aad YouTube-ka iyo gasho oo waxaad arkaydaa muxaadarooyin fara badan oo culummadu ay sameynayaan, laakiin muxaadarooyinkaasoo dhan waxa waaye dadkaad waxu sheegaysaan, mid aad adinku doodaydaan weli lama arag.
Wax isuu sheegana yani.
Oo aad adinku wax isugu sheegaydaan oo mawduuc, hal mawduuc Sheekh Cabdixayi soo diyaariyey oo Sheekh Bashiir soo diyaariyey oo Sheekh Cumar soo diyaariyey oo laga wada hadlayo oo laga wada doodayo weli anigu ma aanan arkin. Ma jirtaa? Horta xiwaarku waa la iska rabaa oo Soomaalida dhan uu ka maqan yahay, oo wixii ugu muhiimsanaayo dadka noloshooda ahaydba lagama wada hadlo. Laakiin culimmadiina maxaa diidaya inaad adinku mararka qaarkood isballansataan, hal mawduuc laga hadlo, halkaas mawduuc muxuu ah mataqaana sheekh walibaayo uu kasoo waxyaabaha xiwaarkaasi waxa weeyaan waxyaabaha dadka isu soo dhaweynaya ayuu noqon karaa. Laakiin xiwaar maaha haddii qof walibaahiba mawduuc gaar ah uu ka soo hadlay oo yani kaasi waxa waaye waa yani waa shir aqooneed waaye, shir aqooneed waaye. Wuu ka duwan yahay xiwaarku marka aan leenahay doodu, marka aan leenahay waa in hal mawduuc laga hadlaa, culamo la kala og yahay in ay fikrado mucayana ka leeyihiin ay yimaadaan, fikradahoodii ay fasiraan. Taa maxaa loo laayahay?
Horta haddaan kusoo boodo, horta eber maahan filahayaa, laakiin waxay ila tahay yani Culummada waxaa ka maqan oo inay isku sheegaan ah iyo waxa caamada ka maqan in loo sheega ah, waxaa badan waxa caamada ka maqan oo in loo sheega ah baa badan. Oo dalkeenu maaragtay dal ka yimid, maxaan ku rahaa, system iyo nidaam hadda saa kuu sheegahayay ee diin la dagaal la oran karo taqriiban, oo dadka kii tukanaya marka qaarkood maaragtay uu dhib la kulmahayey, gabadha xijaabneed ee maaragtay ay dhib la kulmayso iska ahaa. Kadib waa burburnayba, waa kala tagnayba. Marka qadiyooyinka noo yaala oo in dadka lagala hadlo u baahan oo baahi diinida baa tiro badan, garamaysid.
Way badan yihiin.
System iyo deganaansho iyo nabad iyo wada joog iyo fikir xasiloon iyo maskax xasiloon oo aan waxa culamada dhex yaala ama ay u baahan yihiin aan iska nimaadnana jaaniskeeda waxay la weliba
Ma suurtagelin.
lama helin ba umalan layaaba, lama helin oo weli maaragtay weli orodkaa lagu jiraaba say ila tahay. Xataa iska daaya, xataa middaa lafteeda caamada loo sheegayo ayada lafteeda baa mulaxadooyin leh, saan u aaminsanahay, baa mulaxadooyin leh, garamaysid. Wax laga habboonaa, waxa lasoo hormarshay, waxa dib loo dhigay, waxa la buunbuuniyey, waxa la yareeyey, kulli waa ku jiraan, soo garamaysid. Marka ayada lafteeda baa sixitaan u baahan.
Taas waxaa keenaydaa inaysan hay-addii jirin, golihii hadduu jiri lahaa.
Markaas ma ogtahay? Marka shaqada lafteeda oo caamada ah oo aan la hadalno, ayada lafteeda baa muraajaca nooga baahan, sixitaan nooga baahan, dib u eegis nooga baahan. Iska daa tii maxaa tii culamada iska daayay. Marka taasna sheekh dhamaystiri doone.
Horta biseelkaas yaa inaga dhiman runtii. Ani Suudaanaan wax ku bartay, waxaan ogaa iyagoo shaygaas u kala duwan oo qolyo maalan Ansaar Sunna kuwa la dhahaa, kuwa Suufiya la dhahaa, kuwa Ikhwaan Muslimiin la dhahaa, intaasoo dhan ba ardayda ka kooban yihiin. Ardayda marka maalinba koox ayaa marka barnaamij soo diyaarinaysa, ardayda kalena way dhegeysanayaan. Qofkan marka maanta rukun niqaash baa la yidhaahdaa ee fikirkiisuu sharxaya, ardayda kale ee fikirkaas aan la qabin ayaa si xoog leh ugala niqaashaysa fikraddaas uu qabo. Markay dhammaato fikraddiina intay gacmaha isqabsadaan bay shaahii iyo quraacdii isla samaynayaan. Waa bisayl iyo ilbaxnimo taas ayaa keenaysa. Laakiin innaga Soomaalideenna haddaan ra'yiga hal isla gefno, marka dambe waxaa ku xigta maalis garaaco ama magacan laisu qaado. Marka bii'adeenna iyo dabeecadeenna ayaa qayb ka ah. Waa meesha hadda marka loo socdo la rabo in la yidhaahdo ilbaxnimo la gaaro inay noqoto. Culimmaduna maadaama ay ummadda inay uga horeeyaan oo indhihi ay yihiin, ayagu ay bilaabaan oy dhahaan aan isu imaano, aan doodno, oo aan dhahan maalan hawshaas aad qabateen idinkoo culimmada noocaas ah sidaas iyo sidaas ayay ku khaldantay, sidaasaa ka fiicneed. Iyaguna isdifaacana yidhahdeen ma annaga saasay nala noqotay. Ugu dambaystana wixii dan u wadaa dadkoo dhan oo isfaham ah inay meesha ka soo baxaan way ficnaan lahayd.
Daawadayaal, dhegeystayaal, barnaamijkii Ogaal oo aanu caawa uga hadlaynay sida ay suurtagal ku noqon karto ama loogu tallaabsan karo in culummada Soomaaliyeed iyagoo wada jira ay muxuu ahaa mataqaanaa danaha guud ee diiniga ah iyo kuwa qaranka ah ay ka wada shaqeeyaan, wixii iyaga dhexdooda ahna maaragta laga ay maslaxa ku dhameeyaan, dadka Soomaaliyeedna xiwaar loo furo oo muxuu ahaa mataqaanaa diintooda iyo noloshooda iyo muxuu ahay ku saabsan. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaa igala qeyb galay Sheekh Cabdi Xayi Sheekh Aadan iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo labadooda aad si fiican u taqaanaan. Jazaak Allah khayr, aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Shukran.
Nolosha dunidu waa dabkee, doc kastoo la eego. Nolosha dunidu waa dabkee, hadduu dabkii dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa? Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone. Adoo degan u fiirso ujeeddada deeqsi.
Ruux haddii la darto.